Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee RNTV halkan idinkula wadaagi doonana. Daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidamo daacad u ah Siciid Deni oo garoonka diyaaradaha ee Garowe ka celiyey ciidamo ilaalo u ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Puntland. Deni oo soo saaray war saameyn ah ku noqon kara Abshir Haruuse. Maxaad xilligan kala socotaa xaaladda guud ee Puntland? Waa sidee? Goorma ayay markaasi ku eg tahay xulidda xildhibaanada baarlamaanka Puntland? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo war rasmi ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis qarsoon la galay hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo Qoorqoor oo ka war helay dabinta siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Goorma ayay heshiiskan wada qarsoon wada gaareen hoggaanka Ahlusunna iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Xog dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, ha naga ilaawin in aad rukumato qaybaha baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, ciidamo daacad u ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa ay markaasi ka celiyeen ciidamo ilaalo u ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse oo la aaminsan yahay in xilligan uu ku biiri doono musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Puntland, iyadoona Deni uu xilligan markaasi soo saaray go-aan saameyn ku noqon kara Abshir Haruuse. Hase yeeshee Abshir Haruuse ayaa lagu wadaa in maalinka Isniinta uu gaaro magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isaga oo si rasmi ah ugu dhawaaqi doono in musharaxnimada xilka madaxtinimada ee Puntland uu u taagan yahay. Xogaha la helayo waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyadu ay xilligan shaaciyeen in Abshir Haruuse uu watay ilaalo gaar ah oo isagu markaasi doonayay inay amnigiisa sugaan, balse waxaa lasoo wariyey in iyaga iyo weliba shaqaalo kale oo kambeyn ahaan uu u watay garoonka diyaaradaha ee Garowe laga soo celiyey. Xogaha xilligan waxa ay markaasi tilmaamayaan in tallaabadaas uu si weyna uga cadhooday Abshir Haruuse, waxaana lasoo warinayaa in beesha hoose uu ka dhashay wasiir Abshir Haruuse ay iyagu markaasi saacadaha soo socda tallaabo deg deg ah oo arrinkan lagu soo faragelinayo ay qaadi doonaan. Xogaha sidoo kale la helayo waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in xubnaha xukuumadda ku matala dhinaca iyo weliba Puntland ay isu sharaxi karin, waxaana lasoo saari doonaa qodob xakameynaya xubnahaasi. Hase yeeshee xogaha xilligan sidoo kale la helayo waxa ay tilmaamayaan in Siciid Deni uu si weyn uga cabsi qabo ninkan lagu magacaabo Abshir Haruuse oo isagu markaasi la aaminsan yahay in ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda Puntland ayaa si weyna u qasanayd, waxaana sidoo kale ee arrinkan dood xoogan uu ka dhex abuuray xubnaha xilligan siyaasiyiinta ee Puntland ee iyagu u hanqaltaagaya siyaasadda madaxtinimada ee Puntland iyo sidoo kale xubnaha kale ee iyagu markaasi xilligan doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Puntland. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa si rasmi ahi waxa ay markaasi u shaaciyeen in ay markaasi afuran tahay shaqada guddiga, iyaga oo sheegay in 21-ka bishan lagu dhawaaqi doono in markaasi xubnaha baarlamaanka ee Puntland intaasi kadibna ay dooran doonaan sida lagu shaaciyey jadwalkooda guddoon baarlamaan oo iyagu markaasi si toosa arrinkan isaga dhexxuli doona xildhibaanada cusub. Hase yeeshee xogta xilligan waxaa markaasi lasoo warinayaa in guud ahaanba dhinacyadu ay siyaabo kala duwan loolan u kala wadaan, waxaana la aaminsan yahay in loolankii Siciid Deni guud ahaanba uu guuleystay, kaas oo wakhtiga iyo weliba rasmiga ahi doorashada madaxtinimada ee Puntland doonaya in uu markaasi ku qabto. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaana markaasi cago wanaagsan aanu ku taagnayn maalmihii dambe, waxaana markaa lasoo warinayaa in guud ahaanba siyaasiyiinta Hardankooda u dhexeeya xilligan uu sababi karo in gacanka hadal uu ka dhaco Puntland, iyadoona madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu ku dadaalayo in aysan waa wax gacanka hadal ahi aysan ka dhicin deegaanada maamulka Puntland, oo la aaminsan yahay in si toosa uu arrinkaasi isugu xulay Cabdiraxmaan Faroole. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa war rasmi ayaa xilligan kasoo baxaya heshiis qarsoon oo ay wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, oo waayadii ugu dambeeyey wadahadal hoose uu markaa u soconayay. Xogaha xilligan la helayo waxa ay tilmaamayaan in Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ka dhan ahay dagaalka ka dhankahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wada gaareen, balse waxaa lasoo warinayaa xogta aanu xilligan helnay in guud ahaanba dagaalka ka dhankahay Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Galmudug lagu wareejin doono hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoona tallaabadaasi uu si weyna kaga carooday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu markaasi la aaminsan yahay in Ahlu Sunna uu u arko waayihiisa siyaasadda soo gabagabeyn lahayd iyo weliba guud ahaanba xukunkiisa Galmudug. Xogaha sidoo kale la helayo waxa ay tilmaamayaan in dhinacyo kala duwan oo Ahlu Sunna Waljamaaca ka tirsan iyagu ay wadaan loolan adag oo markaa arrinkan ka dhanka ahi, iyadoona wadahadalkooda iyo weliba heshiiska ay wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo gabagabayn doono goordhow, sida aan markaasi xogta ku helnay. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha ina soo aadan tegaya doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoona xilligan lasoo warinayo in dhinacyo kala duwan arrinkan ay ku lug leeyihiin. Xogta sidoo kale waxa ay markaa tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu doonayo inuu ku dhammaystiro heshiiska ay wada gaareen isaga iyo weliba Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa la aaminsan yahay in guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee xilligan heshiiskaasi uu sheedha kore kala socday, balse waxaan la ogeyn tallaabada uu markaa arrinkaasi uga hortegi karo. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu markaasi ka bilaabay kulamo ka dhan ahay arrintan, isaga oo markaa Villa Soomaaliya u gudbiyey dalab xasaasi ahi oo ka dhan ahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu wado. Guud ahaan arrimaha xilligan lasoo bandhigayo waxaa qayb ka ah iyada oo markaasi xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko Ahlu Sunna cidda keliya ee xilligan markaa ka adkaan karto Al-Shabaab. Qorshahaas haddii uu hirgalo, waxa ay markaasi noqon doontaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka dhignaan doonto inuu ku fashilmo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana xilligan lasoo warinayaa xogaha guud ahaanba markaasi ku geedaaman arrintan ay sidoo kale shaki culus hareereyn karto, maadaama dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi wadaan qorsho iyo weliba loolan culus oo lagu sheegay in ay tahay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Galmudug wada shaqaynteedu ay markaasi hakad gelin karto, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Lama yaqaan sida ay xilligan ah xogtan iyo weliba arrintan ay ku hirgeli karto, maadaama waayaha siyaasadeed ee Madaxweyne Qoorqoor xilligan Villa Soomaaliya ay u muuqato mid u xubsibanayso sidii ay dabin siyaasadeed uga dhigi lahayd dhinaca iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa dhankiisu la aaminsan yahay inuu yahay xilligan shakhsi markaa isaga filan Villa Soomaaliya, oo waayadii ugu dambeeyay dhowr dabin siyaasadeed oo ay u dhigtay Villa Soomaaliya markaasi xarkaha siyaasadda u furay. Balse waxaa sidoo kale jirta su-aalo badan oo xilligan dul hoganaya dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda Galmudug ayaa maalmaha ina soo aadan waxa ay markaasi noqon doontaa mid aada u cakiran siyaasadeeda, waxaana dad badan ay arrinkan markaasi sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu markaa gadaal ka riixayo. Hase yeeshee dagaalka ka dhankahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi noqday mid hakad gala, iyadoona dad badan ay arrinkaasi ku sifeeyeen in siyaasiyiin badan oo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu dhankiisa ahi ay isku dayayaan in ay fashiliyaan dagaalka xilligan Villa Soomaaliya ay siyaasadda ka dhex raadinayso. Sidoo kale waxaa aada markaasi la isu weydiinayaa, Ahlu Sunna haddii ay hoggaanka dagaalka qabato, Galmudug tallaabo caynkee ayay qaadi doontaa? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidee ayuu ugu falcelin doonaa?
Iyada oo markaasi geedfadhiga siyaasadda iyo dabinaha siyaasadda xilligan si guud markaasi midba midka kale uu u eeganayo, waxaana la sugayaa tallaabooyinka ay dhinacyadu markaasi kala qaadi doonaan, iyadoo markaasi lasoo warinayo xilligan guud ahaanba dhinacyada waxyaabaha ay markaasi midba midka kale uu ku fikirayo ay noqon doonto mid markaasi soo gebagabaysa waayaha qof walba waxa uu markaasi ku fikirayo.